Official meel baa joogteen. Caawa waxay ka shidan tahay hotel Gate. Caawa waxay ka shidan tahay Big Gate Hotel oo xaflad aan ugu imaanay aroos ah. Waxaana caawa la aroosayaa Nalka, gabar wax badan youtuberada eed, annaga nala shaqeysay, Sheeko Yar Official la shaqeysay. Marka sidaas darteed caawa halkaan ayaan wada joogi doonaa xafladda ilaa ay ka dhamaato. Annagana martiyaan ku nahay, idinkana nala socdo. Waxaa caawa xafladda jooga Life, asxaabtiisa iyo dad badan. Mashareer, caawada xafladdu way shidan tahay. Laaf Sheeko Yar Official kusoo dhawow.
Sheeko Yar Official waa ku dhawahay. Waxaa waaye Sheeko Yar Official waxaa shaqo badan.
Sax.
Maadaama hadda oo waxaasay dhammaadeen, caawa horta sharaf ay tahay inaan Sheeko Yar aan ku soo dhawaado oo lagu soo dhaweeyo. Weli waxay iga sii weyn tahay Nimco Axmed Haybe oo yaraanteeda aan fiirsan jiray. Haa, taageero weyn u ahay. Taageero weyn u ahay. Sharaf ay ii tahay, sababtoo waxaa waaye waxaan waa noogu horreyseen annaga hadda lay soo buuxinaa.
Saas waa. Nin walba waqti uu leeyahay, waqtigiina qaadanaysa.
Haa, nin walba waqti uu leeyahay. Marka aad iyo aad aan ugu dhawahay, waan ku faraxsanahay. Arooska caawa wuxuu kulmiyey Dad badan oo kulmiyey oo macnaha korley la iska yaqaanay.
dad badan. Wallahi been ma oo la is arki jirin.
Haa, la is arki jirin. Hadda kaamirmaanka taa kor la iska naqaani, laakiin caawa leef aan isku aragnaa.
Wejiga wejiga la isku arko.
Wejiga wejiga la isku arkay.
Saas waay, markii xaflad aroos la dhaho ama xaflad kale la dhaho, waxaa kulmaya dad aan hore isku arkin. Weli xafladda bilaawaya dad saas uma buuxaa, laakiin insha Allah goordha waa lasoo buuxsami doonaa. Dad badan oo horey hadda la arkin oo markaas imaan doona way jirtaa. Insha Allah nala socda, caawa xafladda online ka caan doona.
Insha Allah xafladda caawa waxaa waaye waa shidan tahay. Waxaan leeyahay reer Sheeko Yar Official meel walba aad joogtiin, habeen wanaagsan. Caawa waxaa waaye xafladdan waa faraxsanahay. Horta waxaan ugu faraxsanahay maamadeeda la kulmo macnaha.
Weli ma tagtay Sheeko Yar? Weli ma fadhiistay? Ma
Maya, marka ugu horeyso, marka ugu horeyso waa. Haddana waxaa ugu sii faraxsanahay adigoo taageero weyn ku ahayo maanta noqoto qofka ugu horeysa la fadhiisto oo Sheeko Yar aan la fadhiisto.
Marka labaad aa imaanaysa oo ku wareysan doono insha Allah, aniga wareysi kaa qaadi doono.
Insha Allah.
Maxaa ka qabtaa fikrad ahaan marka haddii aan kula Sheeko Yar maalin kugu casuumaya, inkastoo caawaba aa marti anaa ku casuumatay?
Maya, Sheeko Yar waxaa waaye mar walba haddii lagu casuumo waa ogolahay, sababtoo dad waxaa jooga qiimo leh, dad waxaa jooga magac leh. Waxaa waaye meesha meesheeda waaye, macallimiinteedaa joogo, JK aa joogo oo wax badan israfnay oo dhowr mar dhulka isla galnay.
JK horta waa arkay dhowr mar idinkoo iscacaynaysa.
Waa isrifeen, ma caadi le waa macnaha marka waa isqabana. JK waxay dhahay, "Saaxib, waa indhashadiisa la yaalo, waa isku indhashideen." Marka waa dareemay inay indhashadiis tahay. Marka waxaa waaye Sheeko Yar waa rajaynaa inaan mar kale kasoo muuqdo Hadduu Ilaahay nafta kuu gaarsiiyo.
Insha Allah. Mara aan kaa wici doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Sheeko Yar Official, waan ku faraxsanahay caawa inaan kasoo muuqdo markii ugu horeysay aana la kulmo aktaradeena weyn Nimco Axmed Haybe. Farxad gaar ah.
Aan maqli jirnay.
Waan maqli jirnay, afkeena ku maqli jirnay. Aadaan ugu faraxsanahay agaasimaha Sheeko Yar Official. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Habeenkaan idin wacnaa.
Okay, asxaabta ujeediin, caawa waxaa waaye Sheeko Yar kuley dad badanaa dhiman, muuqaalo kalena waa arki doontiin insha Allah. Dadka meel dheer ay kala imaanayeen. Waxaa rajeynaa Haa, waa la soo socdaa.
Waa soo socdaa.
Marka waxaa waaye Sheeko Yar waxay waa taqaani, waxaa waaye waxaa jooga baabaha joogo, baaba JK aa joogo iyo asxaab kaleeto. Aadaan u daawadaa. Waxaa waaye YouTube habeen iyo maalin aan ku xiranahay. Youtuberada wuxuu ka mid yahay aan ku xiranahay, sababta haa haween walba hadda artaa challenge-ga, riwaayadaha, riwaayadoo daraad JK adi JK keenaysa kuusa miyaa JK sariirta, waxaasoo dhan waa la socdaa.
Riwaayadaas aad ay suuq yeelatay.
Haa, waxaa waaye marka janalada aan la socday kamid tahay Sheeko Yar, sababtoo ah waxaa waaye marka qofku ka horeeyo oo kaleeto wax badanaa laga haa fikradiis waa la fiirsadaa, talooyinkiisa waa lagu daysadaa. Marka waxaan leeyahay
Nuur baa sharaxaan ujeedaa oo inta arkay kaamira duubaay wiilka adeerkay Nuur baa sharax oo kaamira maanta xataa waa joogaa caawa. Dad badanaa joogaan.
Weli waa la dhimaya dadaa dhiman.
Lilaaf keliya ma ahan, asxaab kaloo badan oo waaweyn oo idin kula siin doonaa.
Haa, dad badanaa dhiman.
Markay imaadaan xafladda ay kasoo
Insha Allah waa la soo qabanaa weli. Tan hadda waxaa leeyahay hordhac le waay, dadka lejanka markay imaadaan ay sheekada bilaabayaan.
JK iyo
Maanta maxaa meeshaan u joogtiin oo maxaa waay, xaflad noocee waay?
Xaflad aroos waaye, waxaa la aroosayaa gabar youtuber eed Malka.
Walaasheena.
Oo walaasheena arooskeeda waaye, maadaama idana dhinaca youtuberka eed, waxaa waaye youtuberada saas usoo garab istaag.
Haa, may annaga markaa youtuberanahay waxaa waaye waa isgarab istaagnaa, sababta qof walba wuxuu ku jiro aa la isku qiimeeyaa.
Aa la isku.
Qofka hadduu siyaasi yahay wuxuu wacanaa siyaasiyiinta kale wacanaa. Qofka hadduu youtuber yahay youtuber wacanaa. Hadduu fanaan yahay, hadduu qalqalaa yahay, hada qofku wuxuu yahay.
Qofka
Haa, qofku arsaaqad isku yihiin ay iswacdaan. Haddii qofka maanta isku arsaaqad yihiin, kii arsaaqada waxaa koo kale ma wacanaya. Marka ma Haa, marka caawa waxaa u imaan waxaa waaye aroos waaye, walaashiina la aroosooyaa, habada oo marsiinayna, waxaan leenahay
Shimbirkiisa la duuba. Hambalyo aan leenahay. Weliba arooska markuu si fiican bilaawaya xafladda hadda, markii arooska si fiican u dhaco, insha Allah khudbadooyin iyo warbixin iyo baashaal intaba waa idiin haynaa, midkaga hor dhexeen.
Waa iska dibdhici. Haa, maliliga hor dhacay kan waxaa waaye kusii baashaala wax kala arkaysiin.